Nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Adaadaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Adaadaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo.
Waxaan runtii ka mahad celinaynaa sida diiran oo aada u ballaaran oo kalgacalka leh ee magaalada Cagaaran ay noogu soo dhoweysay maanta. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo kan degaankaba, cuqaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin, gabdhaha, dhallinyarada iyo dhammaan maanta intii halka isugu soo baxday, runtii waa farxad aada u weyn. Waxaan iniga mahad celinaynaa dareenkiina aadna tusteen. Waxaan ku faraxsannahay horumarka degdega ah ee magaaladan gaartay muddadii yareed ay jirtay. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii gacanta weyn ka geystay mashaariicda kala duwan ee halka ka haraqaaday, marka laga tago kuwa dowladda, oo ay ka mid yihiin jaaliyadaha dibadda jira ee degaankan iyo dadka ganacsatada ee degaankan u dhasha, meel kasta ha joogaan ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, inay runtii muujiyeen isku tashi ballaaran oo ay ka haqabtireen baahidii bulshada ay u baahnayd, haddii ahaan lahayd degaan iyo haddii ahaan lahayd tacliin iyo arrimaha kale. Degaano badan waad ka nasiib badan tihiinoo magaaladii caasimadda oo ahayd gobolka Mudug oo aad ka tirsanaydeen qarkaa u saaran tihiin. Wax badan inima dhaafaan inta badan kuwa ku jira oo ka fogo laamiga ka fog, cabashooyin badan baa ka jiray, laakiin waxaan rajaynaynaa idinku inaad nasiibkiina si fiican u hesheen. Waxaan ku faraxsanahay bulshada degaankan degan, degaano badan oo gobolka Mudug ah iyo meelo kaleeto gobollada kale ee Puntlandna degan. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga qayb qaateen horumarka dadka reer Puntland ay ku tallaabsadeen dhinaca difaacooda iyo amnigooda, dhinaca horumarkooda. Waxaan magaaladan dhallinyaradeeda qirayaa muddooyinkii u dambeeyey inuu kobac dhaqaale iyo kobac ganacsi iyo kobac tacliimeed oo xoogle ay samaynayeen. Meel kastoo aan tagnay gobolka Mudug waxaa ka socotay dhallinyaradeeda tacliin bay ku tartamayeen, waxqabad bulshay ku tartamayeen. Hadda waayi lasoo dhaafay reer Mudugga wax kale lagu xaman jiray, marka wixiina waa ka gudubteenoo dad nabadeed baa noqoteen. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey nabadda iyo in ay dadka loo jiheeyo inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada iyo kan degaanada guud ahaan gobolka Mudug, dhaqan iyo mas-uuliyiinba, in loo soo jeesto in degaanadii waaba la dhisaye xasiloonni iyo nabadgelyo inta yaryar ee ayaamihii u dambeysay aan ogeynna inay waxaan rabnaa wixii aan soo marnay oo ahaa kormeerka, wixii aan kala soo hadlayna waxaan ku khatimaynaa Cagaaran maanta. Fariintii ugu dambaysay ee Mudug halkaan ka dhiibaynaa. Waxaan fariinta ugu dambaysa ee Mudug aan farayno ama aan kala hadlayno waxa weeye inay dowladnimada barbar istaagaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in ay deris wanaagga ka shaqeeyaan, in ay horumarka dhinac walba ay hadda ku jiraan ay sii ballaariyaan, dhexdooda iyo midnimadooda hagaajiyaan. Dowladduna gobolkan waa u soo jeedaa in ay wax weyn ka qabatay rabtaa.
Waana iniga mahad celinaynaa gacanta ballaaran iyo niyadda wanaagsan iyo talada wanaagsan oo aad ka geysateen horumarka ay dowladda doonayso. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa in aan soo daahnay degaanadii aan soo marnay oo dhan. Qolo walba waxay jecleed inaanan ka soo tegin. Waan uga mahad celinaynaa dadkuna dareenkooda iyo inaan la joogno ay ku fiicnayd, laakiin waxa weeye duruufihii jiray iyo saacadihii iyo ballamihii baa isdhex galay. Waan ognahay ilaa saaka inaad diyaar garow iyo taagni ku jirteen oo aad ka raalli ahaanaysaan, laakiin waxaan ku faraxsannahay inaa idinkoo weli xamaasad yahay inaan idiin nimaadnay. Waxay annagana na sii gelaysa xamaasad dheeraada. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.